Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka bawasiirka oo afka qalaad loo yiraahdo hemorrhoidska ama pileska, noocyadiisa kala duwan, waxyaabaha sababi kara ama keena, calaamadaha aa ku aqoonsan kareydid iyo sida loogu hortegi karo, iyo cuntooyinka ku habboon oo uu qaadan karo qofka la ildaran cudurkaas, iyo cuntooyinka oosan qaadan karin, iyo sida ugu fudud oo loogu bogsan karo cudurka. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Ugu horeyntii waa inaa fahanaa bawasiirka waxa uu yahay. Waa maxay bawasiir? Yacni bawasiirku waa marka ay dhiig ay ka buuxsamaan, deedna bararaan xidido lagu magacaabo rectal venous plaques ama hemorrhoidal plaques oo ku hareereysan gidaarka ama derbiga duleelka saxrada soo marta. Bawasiirku waa cudur aada ugu dhex jira bulshadeeda, isla markaana dhibaatooyin fara badan u geysan karo hadduusan qofka iska daaweynin. Bawasiirka waxaa u kala saaraynaa laba qaybood: mid kasoo baxa gidaarka ama hareeraha duleelka saxrada kasoo baxdo, waxaa loo yaqaanaa external hemorrhoids ama bawasiirka dibidda. Yacni noocan xanuun fara badan ayuu leeyahay. Mararka qaar xididadii dhiigga ka buuxsamay ayaa waxaa xirayso xinjiro. Markay xinjiro xirto, waxay keenaysaa xanuun fara badan iyo dhiig badan oo saxrada lagu arka ayay sababaysaa. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo kasoo baxdo gudaha shishe ee xigta malwadka ama rectumka, waxaa loo yaqaanaa internal hemorrhoids. Yacni nooca dhinac sawirka saa ujeedaanba, sawirka dhinaceyga soo xigo waa external hemorrhoids ama bawasiirka kan banaanka kasoo baxo, halka sawirka geeskaas jirana waa internal hemorrhoids, waa kan aan hadda aan ka hadlayo. Yacni noocan xanuun fara badan ma lahan, mana dareemi kartid, mana arki kartid haddii uusan dhiigbax imaanin. Marka noocan dhiigga ka imaanayo waa dhiig oo bright ah ama dhiig casaan oo zaaid oo bright ah waaye. Maxaa sababa ee cudurkan? Cudurka bawasiirka maxaa sababa ama keeno? Sababta ugu weyn ee keenta bawasiirku waa constipation ama calool fadhi. Yacni qofka 2 maalin ama wax ka badan inuusan saxroonin. Taas waxaa ka dhalanayso in qofka saxradii ku adkaato, deedna saxradii adkeed oo ku qasbo in ay dibadda usoo baxdo. Waxay xogaysaa gidaarka ama derbiga duleelka saxrada soo marka ayay xogaysaa. Marka pressure fara badan ayay saaraysaa. Marka pressurekaas waxaa ka dhalanaya in xididkii elasticitykiisa ay lumaan, ee xididkii oo yani uu balaarto, ee dhiiggii ee meesha ay fariistaan. Sidoo kale waxaa kaloo sababi kara uurka. Waxaa isweydiin mudan, sideebuu uurka ku sababi karaa bawasiir? Hooyada marka ay uurka ay qaado, 25ta wiig ugu horeyso wixii ka dambeeyo, maalinba maalinta kasii dambeyso ilmagaleenka wuu ziyaadaya ama caloosha sii ziyaadayso ilaa canugu ayaa sii weynaanaya. Marka weynaashaha ay caloosha weynaanayso, waxay pressure saaraysaa xididadii hoose ku jira oo aan hadda idin sheegayay, veinskii ayay pressure saaraysaa. Marka veinskii dhiiggii waxay isugu soo aruurayaan veinska ay isugu soo aruurayaan. Veinska markay igu soo aruuraan dhiiggii, markay barar, xididadii ayaa bararaya. Xididadii markay bararaan, waxay soo galayaan marinkii oo saxarada soo mari lahayd ayay soo galayaan. Marinkii markay saxarada soo mari lahayd markay soo galaan, qofkii markuu saxroonayo, hadii kaba daran haddii uu qofka saxro adag uu soo saarayo, marka saxradii ayaa meesha xogayso. That's why oo qofka saxradiisa mararka qaar loogu arkaa ee dhiigga loogu arkaa waay. Waxaa kaloo sababi karo qaaditaanka la qaadayo culeyska badan. Yani culeyska badan wuxuu pressure saarayaa caloosha ayuu pressure saaraya. Marka wax walboo sababa interabdominal pressure ama calooshan ku aadkeeda wax kastoo pressure saari karo wuxuu sababi karaa marka bawasiir ayuu sababi karaa. Sidoo kale waxaa sababi kara fadhiga badan. Yani fadhiga badan wuxuu sababi karaa bawasiir, ama qofka marka uu waqti badan oo suuli oo ku jiro oo waqti badan oo saxaroonayo, oo waqti badan saxradiisa ay qaadato, fadhigaas ayaa waxaa sababi kara marka bawasiir, ilaa xididadii hoose ayaa markaas saas u fadhiisa, xididadii hoose ayaa pressure saaraysa. Sidoo kale waxaa sababi kara obesity ama cayilka badan. Maxaa ku aqoonsan kartaa cudurka bawasiirka? Cudurka waxaa jiro calaamada aa ku aqoonsan kartid.
Okay, waxa ugu horeeya cuncun agagaarka godka saxarada kasoo baxdo, yacni godka saxarada kasoo baxda geesaheedii ayaa qofka cuncunayso. Saxarada mararka qaar oo si dhuumasho ah kusoo baxdo, yani adigoona filanayna ayay saxarada kaasoo baxaysaa. Okay, dhiig aada u caas oo lagu arko saxarada mararka qaar. Dhiigga aada u cas oo saxarada inta badan lagu arko waxaa leh nuucan internalka ah ama nuuca bawasiirka oo gudaha ku jira ayaa dhiigga oo cas inta badan. Xanuun iyo raaxadaro oo qofka marka uu saxroonayo waxay kamid tahay calaamadaha lagu garan kara bawasiirka. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa barar agagaarka godka saxarada kasoo baxdo. Mararka qaarna bawasiirka dibadda ayuu usoo baxaa, kan gudaha ayaa wuxuu noqonayaa marka mid banaanka soo aado, waxaana loo yaqaanaa prolapsing hemorrhoids ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuu kala leeyahay degree ayuu kala leeyahay, banaankaas qaabka usoo baxayo ayuu wuxuu kala leeyahay degree ayuu leeyahay. Degreega ugu horeeya, qofka markuu saxroonayo bawasiirka ma soo baxayo, maxaa yeele wuu yaryahay. Okay, halka degreega labaadna qofka markuu saxroonayo wuu soo baxayaa, wuu arki karaa, laakiin marka uu saxradii oo dhammaysto ama keligiisa ayaa laabanayo. Okay, stageka saddexaad ama degreega saddexaad, qofka markuu saxroodo bawasiirka banaanka ayuu usoo baxaya, marka ma laabanayo. Adiga marka caawinaad ayuu kaaga baahan yahay, in aad suul aa ku celisid ayuu u baahan yahay, markaas ayuu laabanaya. Degreega ugu dambeeyo, marka uu soo baxo degreega afraad, dibadda markuu usoo baxo bawasiirka, qofka markuu saxroonayo adigana ma ku celin kartid, asigana ma laabanayo. Marka bawasiirkii ayaa saan usoo laalaabayo, marka waaba arki kartaa. Okay, haddaad isaga shakiso inaad bawasiir qabto, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhakhtar aado oo ku xaqiijiyo inaad bawasiir qabtid iyo in kale. Marka waxaa ku wanaagsan inaadan qarsanin. Haddii aad qarsato cudurkaas, wuxuu kugu sababi karaa cuduro fara badan oo aad iyo aad khatar u ah ayuu kugu sababi karaa. Marka daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortag. Okay, sidee ugu hortagaysaa? Marka waa inaad cuntaa cuntooyinka qolofoofta iyo buunshada leh. Maxaa ka mid ah marka cuntooyinkaas? Digirta, galeyda iyo wixii la mid ah, cuntooyinka fiberka badan ay ku badan yihiin. Okay, sidoo kale waa inaad cuntaa fruitska, khaasatan tufaaxa, waxay socodsiinaysaa calooshaada. Marka waa inaad cabtaa maalintii 2 ilaa iyo 4 litir oo biyaha inaad cabtid waa, maxaa yeelay biyaha badan marka laga tago faa-iidooyinka kale oo biyaha uu leeyahay, constipation ahaan muxuu ka qaataa? Yani qofkii muxuu marka qof constipation uu haayo muxuu ka saacidaa? In qofka saxradiisii ay socoto. Okay, waa inaad isticmaashaa saliidda macsarada aa cuntada ku isticmaashaa, oo yacni halka saliidaha kale aa ka adeegsan lahayd, waa inaad adeegsataa saliidda macsarada. Waxay kaa saacidaysaa in ay saxradaada ay socoto. Okay, qudaarta cagaaran sida spinachka ama koostada, sidoo kale caanaha geela, biyaha qumbaha iyo xulbada, intaba waxay kaa saacidayaan in ay calooshaada ay socoto. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin oo lagaga baahan yahay inaad iska ilaalisid oo sababi kara ee constipation ama calool fadhiga sababi kara. Marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha lo'da iyo farmaaja, maxaa yeelay caanaha lo'da fiberka ku jiro ayaa yar, fatska ayaa ku badan, marka digestion processka ayay wax ka bedeleysaa. Okay, sidoo kale hilibka guduudan. Hilibka guduudan sidoo kale waa isku mid, fiberkii ayaa ku yar, fatski ayaa ku badan. Marka awood uma lahan in la burburiyo, awood uma lahan caloosha inay burburiso, awood uma lahan. Sidoo kale waxaa kamid ah chocolate, mooska, kofeega iyo cuntooyinka la shiilay iyo ukuntaba. Intaas marka waxaa lagaga baahan yahay inaad iska yaraysid. Cuntooyinkaas waxay sababayaan constipation ayay sababayaan. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa doocashada badan. Doocashada badan waxaa ka wadaa qofka inuu saxarada ee xoog isaga keeno, maxaa yeelay saxarada haddaa xoog isaga keentid, inay gidaarka derbiga xididadii bararay inay xogaan laga yaabo ama pressure uu saaro xididadii ee sidaas ay ku dibcaan. Waa inaad sameysaa jimicsi fara badan inaad sameysaa oo aad fadhiga aad iska yareysaa. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa fadhiga badan iyo suuliga waqti dheer aa ku fadhinaysid, maxaa yeele fadhiga waxaa pressure saaraysaa ee xididadii aan kuu sheegay. Cudurkan daaweyntiisa waxay ku xiran tahay sida uu ku dhibaateeyey iyo nooca oo baawasiirka uu yahay. Bukaanada hosbitaalada imaado siyaabooyin kala duwan ayaa lala tacaalaa.
Hadba ayagoo loo fiirinayo baabasiirkooda nooca uu yahay iyo sida uu u dhibaateeyey. Marka qaar baa la talin loo sameeya oo keliya. Waxaa laleeyahay cuntooyinkaaga wax ka bedel, cuntooyinka fiberka badan qaado, sida hadda cuntooyinka idin sheegayo bedel, wax daawaa ma u baahan. Halka kuwa qaarna medication loo sameeyo oo daawooyin yar la siiyo, bumaatooyin iyo waxyaalahaas la siiyo. Marka waxay ku xiran tahay severity-ga cudurka ayay ku xiran tahay, halka kuwa qaarna ay u baahan yihiin surgical procedure ama qaliin ay u baahan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay nooca uu baabasiirkaaga uu yahay iyo severity-ga uu baabasiirka uu maray iyo sida uu ku dhibaateeyey. Marka sidee ku ogaan kartaa marka in baabasiirka levelka uu marayo iyo nooca uu yahay? Kaliya baaritaan in lagu sameeyo oo aad dhakhtar la xiriirtid waay. Marka waxaa ku muhiimsan in aad dhakhtar la xiriirto. Ogsoonow, haddii cudurkan oo lagaa daaweeyey, hadda kor lagaa daaweeyey ama lagaa qalay, marka wuu soo noqon karaa cudurkan, mar labaad ayuu imaan karaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.